الحمد لله وبه نستعين على أمر الدنيا، وصلى الله وسلم على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaas kadib walaalayaal, halka kan waxaan idinkaga soo dirayaa fariin, fariintaasoo ku socota nin walba oo guurdoona. Haddaad degdegaysid haweeney aada guursatid, aada ku degtid, mustaqbalna wadaagtaan, waxaan ku leeyahay nin yahow ama wiil yahow, haweenka noocaana iska ilaali, ama haweeneyda marka horeba iska tijaabi. Horey baa waxaan u duubay raggu noocyada u qaybsamaan iyo dumarku noocyada u qaybsamaan, mid walba saddex nooc inuu qaybsama ayaan soo sheegay. Tan laakiin waxay uga duwan tahay waa tilmaamo sideed ah, sideeddaa tilmaamood oo aada u xun oo haweenka qaar laga helo. Iska ilaali haweenka tilmaamahaas mid ka mida laga helo, haddii kale noloshaadu way isbedelaysaa, nolol cadaabay noqonaysaa. Raggana waa iisoo socdaan, inkastoo horey aan uga hadlay iyadoo qaab kale aan uga hadlay, laakiin iyaguna iyagoo sifaadkan kuwa ka badan ah ragga aadka u liita tilmaamaha lagu yaqaano asna insha Allahu tacala waa keli baan soo wado. Hase yeeshee halka waxaan uga hadlayaa sideed tilmaamood oo tilmaam ka mid ah haweeney aad ku aragtid ay tahay haweeney aan la mahadin. Ninku markuu damco inuu guursado wuxuu raadiyaa haweeney aada u qurux badan, dhinac kasta ka qurux badan, muuqaalkeeda hadday noqoto, akhlaaqdeeda hadday noqoto, abuuristeeda hadday noqoto, dabeecaddeeda hadday noqoto, shay walba haweeney ka fiican ayuu ninku raadiyaa. Wakadaalika haweenku. Sidaa darteed sugaanyahanadii hore ama dadkii hore xikmaddu ku dambeysay wuxuu u nasteexaynayaa ragga aan waan ka mid ahay. Marka ka fogo weeye sifo ka mida kuwaan haweeneydii laga helo, iskaga guur. Haweeneyda la yidhaahdo alkannaana iyo midda la yidhaahdo al annaana iyo midda la yidhaahdo mannaana iyo xannaana iyo xaddaaqa, baraaqa, shadaaqa iyo midda ninkeeda caayaysa ama nacaladaysa. Sideeddaa haween iska ilaali, masiibo weyn. Haddaynu mid mid u macnayno sifaadkan ama tilmaamahan, kannaana waxa weeye waa haweeneyda ninkeeda ugu faanta meel ay kasoo jeedo, ama aabbaheed wasiir buu ahaan jiray tusaale, ama nin lacag loo ahaan jiray. Markaasi waxay leedahay aabbahay baa sidaa ahaa, markuu sheeko sheegaba aabbahay baa sidaa samayn jiray, aabbahay baa sidaa yeeli jiray, aabbahay sidaas iyo sidaasuu ahaa. Markuu hadal la soo qaadaba ninkeedu waxay ku faanaysaa mansab iyo mankaan uu aabbaheed lahaa. Waa laga yaaba aabbaheed inuu dhintay, aabbahay xoola intaasuu lahaan jiray, saasuu u bixin jiray, wasiir buu ahaan jiray, madaxweynuu ahaan jiray, suldaan buu ahaan jiray, nin mas-uulu ahaan jiray, nin laga dambeeyo, yacni waa haweeney noocaasa, kanaana la yidhahda. Aabbahay sidaas waa kada wa kada wa kada wa ka, iyadoo wax baahiya aysan keensan arrintaas. Midda kale waa annaana midda la yidhahdo. Maxaad ka taqaanaan annaana? Annaana waxa weeye midda xanuunka sheegata un, ma xanuunsana, way iska taallaa, way iska taahaysaa, xanuun bay sheeganaysaa, madaxeeday xiraysaa, mara ku xiraysaa, biyo ku shubaysaa, sakaraad baan ahay bay leedahay, waa xanuunsanahay bay leedahay, iyadoo xanuuno usan jirin. Waa nooca ugu liita wey haweenka. Ha, yacni dacwo un. Walidaalika Soomaalida hore maxay dheheen? Baryo badan iyo bogto badan waa laysku nacaa. Saacaddu gurigu ninku soo galaba, xaaji sakaraad baan u xanuunsanaa, ilaa baan ku dhaartay, maanta o dhan sakaraad baanaa, tabcaan baa meel kastaa laga waa jajabana, taasaa lay mara. Markuu guriga ka baxayana sidoo kale, xala ma seexan, saasaa ayadoo dhanba waa sheegad wey, sheegad dacway kaa horgeynaysaa. Dacwo waa midda marka badinaysa sheegadka, aad bay u xun tahay taas, khayrna ma laha. Ninkay noloshiisa waxay ka dhigaysaa nolol aan hor iyo gadaal lahayn. Waa annaana, waa midda labaad. Tan saddexaad waxaa weeye mannaana. Mannaana waa maxay? Waa midda ninkeeda u gallad sheegata.
Oo ay tiraahdo, adiga dartaaba waxaan u sameeyey, adiga dartaabaan saan u yeelay, wari adiga dartaabaan saa u sameeyey. Ama waxaa laga yaabaa inay lacag siiso ama xoola ama wax kale ku caawiso, kadibna wixii soo celiso: suutaan waagii lacagtaa ku siiyey, suutaan waagii dahabka ku gaday. Bini aadanka guud ahaanba ma fiicnaba gallad sheegadka iyo mana sheegadka. Xataa sadaqada markaad bixinayso qofka ugu mana sheegan. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay, sadaqaad bixiso oo aad ku dartay gallad sheegad iyo dhib, waxaa dhaama hadal wanaagsan oo tirahda Allah noo wada sahlo. Fakadalika haweeneydan ninkeeday u mana sheeganaysaa, sidaasaan kuu qabtay, waryaa, ayagoo raggu iga daba ordaan ayaa adiga ku doortay, waryaa, sidaa dartaabaan u sameeyey, waryaa, lacagtaasaan ku siiyey, waryaa, dahabkaasaan kuu gada, waryaa, saasaan kuu doortay, waryaa. Waxaasay soo celinaysa. Wax baahayoo daranka haysatana ma lahan, waa gallad sheeganaysaa wey. Ninkeeday u gallad sheeganaysaa, u mana sheeganaysaa. Waa qeybta saddexaad. Qeybta afraad waxaa weeye xanaana. Xanaana macnaheedu waa maxay? Waa haweeney nin hore soo furay sheeg sheegaysa. Nin baa qaba, waa garoob, nin baa guursaday, ninkii horan buu soo qaaday. Markuu sheeko ninkeedaan loola soo qaadaba, haa, kii hore isqabi jirnay saasuu ii samayn jiray. Ha, xanaana yidhahda. Ninki kii hore mandhaa xiise u qabtaa marka xanaana la yihahdaa marka. Ha, ama caruur hadda ninka qaba uusan dhalin, nin kale ay u dhashay ayay u xiisoonaysaa maantao dhan, ilmahaygii baa rabaa, ilmahayga, oo laga yaaba ninkeedii inuu haysto uu wanaajinayo ninkeeda hore. Ya, taasna waa halis, waa xanaana la yihahdaa. Ama waa haweeneyda mar kasta jecel inay ehelkeedii aado, wax dana kasta ma laha. Maalin kasta waxay leedahay lacagsi hooyadayba aadaya, maalin kasta waxay leedahay guriganagayba aadaya, maalin kasta saasay leedahay, iyadoo xaqii ninkeeda garanayn. Marka ninka raaxo walba iyo farxad walbay ku fasahaadinaysaa, bimacnaa ay ka xumaynaysaa, ka khaldaysaa. Xanaana yidhaha, waa qaab noocaas. Haweeney fiicantaasna maaha. Haweeneyda shanaad waxaa weeye, qeybta shanaad, xadaaqa mid la yihahdo. Xadaaqa waa maxay? Waa haweeneyda wax walba iska jecel. Maanta reerkaanay u tegaysaa, waxay ku arkaysaa daah gooniya, gurigay imaanaysaa, xaajow daahay halkaan kusoo arkaan rabaa. Magaaladay soconaysaa, waxan bay arkaysaa, waxay aragtaba way rabtaa, soo ma? Xadaaqa la yihahda. Wax walba isheedu ay qabato way rabtaa, way doonaysaa. Musiiba taas. Marka ninkeeday ku kalifaysaa inuu soo gado. Lacagtaa halkaa gelin lahaayeenna meel kale oo uga baahinimo badan hadday gashan lahaayeen baa u dhaami lahayd. Marka ninkeeda waxay ku kalifaysaa wax walba intay aragto inay tirahdaa kaas ii keen. Dadka waxay wataan, qoysaska haween kale waxay haystaan, gurigaasay tegaysaa, daaha khatar waay, sariirtaa khatar waay, shamcaa khatar waay, kii oo kale ii keen bay leedahay. Ama gabar dharka qabtay le dharkaana rabaa. Waxay isheedu qabato dadka ay haystaan way rabtaa. Kadib marka waxay ka dalmanaysaa ninkeeda inuu u keeno oo ay ku kalifto nafaqa saa'id ah, ama markuu dan yar yahay inay ku kalifto inuu deyn xataa galo. Waa xadaaqa haweeneydaas. Wax walba waxaasaan rabaa. Ahay de wixii baahi guriga kama jirto oo wax loo baahan yahay oo daruuriya ma aha. Waa wax walba arag isheedu qabato. Suuqaasay aadaysaa maanta, intaasoo waxbay soo arkaysa, markaas intii baan rabaa. Guri bay aadaysaa, intii waxay kusoo arkay wixii baan rabaa. Koob xataa waxay koobka halkaa waxaa noocaasay samaynaysaa. Bimacnaa wax walba ay rabto marka oo isheedu qabatay damcaysaa, ii keen bay leedahay. Marka ninkeeda wax nafaqa zaa'ida uusa awoodin ayay ku kalifaysaa. Waa haweeney aada u liidataa iyadana. Qeybta lixaad waxaa weeye haweeneyda la yidhaahdo baraaqa. Baraaqa macni badan bay leedahay. Macnaha waxaa ka mid ah haweeney iyadoo isku maqan wey, har iyo hameen balay marsanaysaa. Waxay rabtaa iyadoo dhan inay steel xirato, maantao dhan ragga ku mashquulaan oo wejigeeda iyo quruxdeeda ku mashquulsantaa. Ninkii xaqiisi way hilmaantay, gurigii waa hilmaantay, carruurteeda meelaha iska diifaysan yihiin oo ciyaalku iska dilayaan, ayadana saas balo iskugu fiirinaysaa, ayadii un isku maqan. Waa baraaqa haweeneydaas, ayadii un ba isku maqan. Saasay isku dhaqaysaa, daaweysaa isu marinaysaa. Haweeneyda haween fiican maahan ayaduna. Ama waa haweeneyda dabcigeeda iyo abuuristeedu ay qallafsan tahay. Ninkeeday cabsi gelinaysaa, hadalkay ka saramarinaysaa, way u hanjabaysaa, nafteeda waxay ka dhigaysaa ninkii guriga in ayadu ay tahay ee yacni wax socodsiinayay. Ninkeeda inuu ku waafaqo wax walba ay doonayso ayay haddii alla ku khasbaysaa. Haweeney fiicantaasna maaha. Ama waxa weeye haweeneyda aan ninkeeda inaan la cuntaysa rabin, keligeed bay meel ku cunaysaa, gooni keligeed baa gooni cunaysa. Marka waa haweeneyda wax walba inay iyadoo la gooni noqoto jecel. Waxaa la rabaa ninkaada nolosha dhib iyo dheefna la wadaagto, waa muhiim, dulqaadka, waxa isku hurka. Laakiin tan wax walba iyadu inay la gooni noqotay rabta.
Wax walba cuntada gooni bay u goona, wax walba inay gooni la noqotay rabtaa. Way qallafsan tahay. Ninkeedu hadalkeedu wuu ka cabsanayaa, waa hadal yacni buuq iyo qaylo. Nafteeda waxay ka dhaadhicinaysaa inay tahay iyadoo ninkii guriga oo ninkeeda marka amar kasta ay ku socodsiisay inuu yeelanayo, yani haddii ay ku khasbayso. Waa haweeney saas, iyado ma fiicna iyada, ama mid isku mashquulsan maantona isdhaqaysa. Dadku inay isqurxin iswanaajiyaan taaba laga hadli mayo, laakiin way dhaafisa wixii waajibka ahaabay hilmaantay, markaasay isku mashquulshay ayadoo dhan. Marka banaanka markay aadayso oo u baxaysa suuqa ama meel u aadayso, say tahay bay u labisanaysaa, wax kastay isku dhabuuqaysaa oo ismarinaysaa, dhar xun bay xiranaysa kuwada dhegan mase. Markay guriga joogtana waa iska taallaa, waaba haddii alla kuuran yahay annaana, waa xanuunsanta. Markay guriga ka bixinaysana waaba kaana waxaa moodaaba inaa caafimaadka 100% yahay guriga, lakin markay ninka aragto way sheeganaysaa, sakaraad baan ahay bay leedahay. Haweeneydaas ma fiicna. Marka wax kastoo Aamina, qof kastoo Aamina ayay argagax gelinaysaa. Markay hadlaysa dariska o dhan waa qaxaya, carruurtaa salalaysa, afkeedu waa laba. Marka hadday afkeeda kala qaado waa la kala cararaya, waa musiibo. Carruurtaa kacaysa salalaysa, taas tama fiicna, haweeney fiican maha. Qaybta kale waxaa weeye ee toddobaad, shadaaqa midda la yihahdo, waa midda hadalka badan. Ninkeeda mar allaala markay la fadhiisato hadal kala joojin mayso, oo ay dadka ka warramaysa: heblaaye maaragta, islaanta dariska maaragta, ninka hebel maaragta, saasuu ahaa, saasaa waa dhacday, ree hebel baa saasaa, odaygii saasuu ahaa, ninkaasa saa. Markay ninkeeda la joogto ummad bay ka sheekaynaysaa, kala joojisna ma laha, maba kala joojinayso. Marka ninkeeda waaba ku daalayaaba, afkeeday uurka sii daynaysaayo, waa doobinaysaa, ummad bay ka sheekaynaysaa, xamanaysaa. Shadaaqa la yihahda. Mar alla guriga markuu soo gala, maxaa maanta dhacay mataqaanaa, halka maxaa, ummad bay kugu mashquulinaysaa kale meesha iyadu isku mashquuli lahayd adiga ayada. Taasna ma fiican maaha. Midda kale waxa wey sideedaad, waa haweeneyda ninkeeda naclada. Mar allaana markuu baxo, bala alla kukeen ilaahay inkaale kugu rida, naclad allaha kugu turaa, igu soo noqon. Markuu guri soo galay, balaayadii waa soo noqdo, ma soo oryaa, ma soo noqota, gaari kuma dilin miya, balaaya dhaawac ma tihid. Ha, waa haweeney ninkeeda nacladaysa oo xasanaadkay wanaaggu u qabtay qarinaysa, wixii khalada ka dhacayna muujinaysa oo faafinaysa. Haweeneydaasna ma fiicna. Tilmaamahan sideedda ah in badanoo dumarka ka mid ah ilahay waa ku imtixaamo. Marka dhalinyartai ragga guurdoonka ah markay doonayaan inay guursadaan, noocyadan waa inay ka fogaadaan hadday doonayaan in guurkooda iyo noloshooda ay u noqoto nolol degan oo Liibaan ah. Haddii kale soo maahan isaga u taallaa. Nasalu allah alcaafiya. Ilaahay waxaan weydiinaynaa gabdhaheenna sifaadkan inuu ka ilaaliyo. Raggana ayagana waa soo wadaa oo sifaadkooda intaan ay ka badan yihiin oo la doonayo dumarku inay iska ilaaliyaan guurdoonka. Inkastoo horay aan si ooga hadlay, laakiin qaab kale aan uga hadli doonaa insha Allah. Hadda dhinac ayaan barnaamijta bulshada ka istaagaynaa iyo waxaa manfacada u leh bulshada adduunyadeeda iyo aakhiradeedana saameynaya insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.